Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo Horn Cable TV waraysi khaasa ku siiyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoo ka qaybgelayay shirka danwadaagta ee mashruuca JPLG ga maamul daadejinta dowladaha hoose ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Haddaba agaasime Cabdirasaaq Jaamac Nuur waraysigiina dhex maray ayaa waxa uu yahay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan wuxuu daaranaa mashruuca la yidhaahdo ama programka la yidhahdo JPLG, oo macnihiisu yahay maamul daadejinta. Ujeeddada weyn ee laga leeyahayna ay tahay adeegyada bulsho inay tagaan gobollada iyo degmooyinka, taasoo bilaabantay muddo iminka 8 sano laga joogo, sanadba sanad ka dambaysana wuu ka sii wanaagsanaanaya. Qaybta aanu ku lahayn oo runta marka la eego wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iminka ugu badan liidhna ama hogaaminayana mashruuca JPLG ga ama maamul daadejinta. Qaybta aanu ku lahayn waxa weeye, mar walbana ku leenahay waxa weeyaan in adeegyada waxbarasho ay ka gudbaan heer dhexe, heer caasimadeed, heer caasimad gobol, heer degmo ilaa heer tuulo ay tagaan. Waxaana maanta aanu kulankanu ahaa isla xisaabtan qorshihii aanu dhigannay 6 bilood ka hor maamul daadejin ahaan intaanu ka wada shaqayno ayaa xisaabtanku ahaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen iyo qorshaha 6da bilood ee soo socda. Sida caadiga ah kulankan wuxuu dhacaa 6 biloodkiiba mar, wuxuuna ku salaysan yahay isla xisaabtan iyo qorshe tallaabada tan ku xigta ee la qaadayo. Ujeeddadan intaasu ahayd. Waxaa muhiima in aynu xusno mar walba marka tallaabo kastoo horumareed la qaadayo waxaa lagu xisaabtamaa maxay soo kordhisay. Meelaha aanu focuska saaro ama aanu aada muhiimadda noogu ah ee xisaabtanku ka bilaabmaa waxa weeye wax kasta oo la qabtay, lacag kasta oo baxday, maxay soo kordhisay, xoog kasta oo meeshaa galay muxuu ka bedelay kii shalay. Ujeeddada weyni waa taa. Waxaana aan maanta ku sheegayaa in intii maamul daadejinta ay ka wada shaqeeyeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasaaradda waxbarashadu uu aada u kordhay ardaydii dugsiyada dhiganaysay. Mashaariicdu kama wada socdaan waddanka oo dhan, degmooyinka hadba in baa la gaadhaa. Ilaa inta iminka la gaadhay waxaa ka muuqda muraayadda wax badan oo isbedelay oo xaggii tayada waxbarashada iyo tirada labadaba. Muhiimadda aynu u soconnaana waxa weeye inaynu soo saaro arday bayskii ka dhisan iyo tiro ka badan tii shalay. Taasna ilaa hadda waa ku raad joognaa. Ku odhan maayo 100% baa la gaadhay, laakiin 6 bilood oo kasta waxaanu dareennaa horumar kii hore ka badan. Halkaynu u soconnaana waxa weeye in la helo bulshada ama ardayda da'yarta soo koraysa ee reer Somaliland oo waxbarashada tayo iyo tiro labadaba iskaga filan.
Waxaa la yidhaahdaa maayirada magaalooyinka ugu qorshaysan ee qorshaha ugu jira JPLG ga dugsiye in laga dhisa degmooyin iyo tuulooyin inta badan ma gaadhsiiyaan oo qaar baa ayna gaadhin. Sideed ku daba gashaan ood ku ogaataan in wixii ugu jiray JPLG ga tuulo ama degmo ee magaalo madaxda ama magaalo gobolkaas ka baxsan inay ka fuliyeen maayiradu, idinka wasaaradda waxbarashada?
Sidaan kuu sheegay, qorshaanu dhigannaa, iskama soconno. Qorshaanu wada dhigannaa dowladaha hoose, wasaaradaha ku lugta leh maamul daadejinta iyo xafiiska championka oo hoos yimaada madaxweyne ku-xigeenka. Waxa aanu dhigannay tusaale ahaan degmada Oodweyne waxaa laga hirgelinayaa baa qorshaha noo gasha intaasoo dugsi, intaasoo dugsi. Dhismaha fasalka cabirkiisu waa cabiran yahay, kuraasta la dhigaya noocooduna waa qorshaysan yahay, macallimiintuna waa qorshaysan yihiin. Waxyaabahaanu maanta ka xisaabtamayna ay ka mid tahay waar Oodweyne ma laga dhisay wixii maalintaa inoo qorshaysnaa? Dabeedna su-aalaa la isweydiinaya, haddii aanu dhismin maxaa loo dhisi waaye? Waa in su-aal jawaab macquuli timaadaa. Haddii la dhisay ma la howlgalo ardaydii, kuraastii ma la qalabeeyey? Markaa su-aalahaasoo kale waa kuwanu mar walba isweydiino. Wax naga lumaana ma jiraan, waayo dee neefka suntani ma lumo, waxa iyagu way noo sii suntan yihiin. Iyaga laftigooduna dee su-aalo noocaasoo kale ana lagu soo celiyaayo, waar lacagtii ay ahayd inaad soo daysaan Sebtembar, Octoobar bay time, maxaa ku dhacday? Isla xisaabtanka kuu sheegaya waa kaasoo kale.
Wasaaradda waxaa la yidhaha, agaasime, oday adadag Oo xisaab badan.
Adaygaasu ma jiro. Shaqada waa ku adkahay runta marka la eego, oo waan jecelahay shaqada wixii qorsho ah inay fulaan. Adaday gaar ah oo aan idhaahdo maanta shaqaalaha cadaadis intaa leeg baan saaraa, ma kaa u malayn maayo. Wasaaraddanna mahatii koowaad aan ka soo shaqeeyey waa wasaaraddii shanaad. Marka haddii aan afartii horeba soo sheegin, dee tanna waxaan u malaynayaa kolley dee wasaaraddii kale kama duwanaa.
Adiga wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, waxaa la idhaha adiga wasiir ku-xigeenka oo dhinaca iyo wasiirka oo shaqaalaha qaar la socdaan baa mararka qaar khilaaf soo galaa. Khilaafka adiga iyo wasiirka, wasiirka oo gaara iyo adiga wasiir ku-xigeenka oo dhinaca idiin dhexeeyay, agaasi muxuu salka ku hayaa? Laakiin ma jiraa hawshaas?
Horta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka labadaba waxaan ugu yimi wasaaradda, anaa ugu dambeeyey. Khilaaf maanta la idhaahdo saf caynkaasa baa jiro waanu kala safannahayna ma jiraan. Runta marka la eego, marka shaqo la isugu yimaado khilaaf u dhacaa. Waanaan qirayaa in marmarka qaar la isku qabto waxaas waa sidaa iyo sidaa maaha. Wasiiradana sidoodaba waxay ka fekeraan laynka siyaasadda. Annana waxaanu gacanta ku haynaa fulintii isla siyaasadda farsamadii ay keentay. Farsamada iyo siyaasadda marka la iswaafajinayo marmarka qaar bay iswaafiqi waayaan. Dee markaa inaad tidhaahdo wasiir taasu taa qaban mayse si kale ha looga wareego, horumarka iyo shaqada laftigeedu inay dhaqaaqdo ayay ku xidhan tahay. Shaqaduna sideedaba haddii aan aragtiyo kala duwan laga yeelanno, qofna oo dhan halkaasaynu ka jaraynaa laanta, qofna oo dhan halkaasay mala ku habboon tahay, dee dictatorship bay u ekaanaysaa. Marka taana wasiirada waanu isla naqaanaa, waanu ku wada shaqaynaa. Iminkana wasiiradu waa wasiiradii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyagu siday doonaan ha u kala hooseeyeen, siyaasad iyo manifestay wasaaradda la yimaadeen. Taas laftigeeda ayuun baan aniguna fuliyaa. Meesha isku kay soo taagtay ee fuli weyda waxaan idhahdaa ii jilciya, dee halkaa dib ha loo eego. Laakiin khilaaf kaa la sheegay ma jiraan. Midna way jirtaadoo dee shaqaalu caan bay ku yihiin. Sidaan kuu sheegay, wasaaradda badan baan ka soo shaqeeyey, inta baan kusoo arka. Waa in la kala dhex galaa wasiirka iyo agaasimaha. Kaas marka la kala dhex galay la kala yaro fogeeyo, halkaa shaqaalaha jaanis ba uga soo baxa. Waxaanaan u sheegayaa maanta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaabkaasi ma jiro. Haddiiba xitaa qolyo ku dadaali jireen, inkastoo aanan anigu la kulmin, haddiiba qolyo dadaalkaa yaro bixin jireen inay gaabkaa banneeyaan, wasiirka iyo agaasimaha la kala qaado, war labadayaduba ama saddexdayaduba khubaraanu naho, in badan baanu soo shaqaynayn. Gaababka noocaas oo kale sidaa loo buuxiyo waanu naqaanaa, haddana ma jiraan. Yaan la isku hawlin, waqtina yaanu inaga tegin.
Arrintii macalimiinta, agaasime, adoo iga raaliya, waqti badan aan kaa qaatay, aadna kaaga mahadnaqay. Arrin macalimiin oo xildhibaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal iyo Selel ay ka hadleen oo laydinku eedeeyey inaad saddexdiina mas-uul ee wasaaradda maanta maamultihiin, sida iyagu hadalka ay u dhigaan, rag isku ah deegaan, sida iyagu ay idiin qiimeynayaan, maxaad ka leedahay arrinta?
Waxaa la yidhi si xunu sheeg sixir ka daran. Gebi ahaanba warkaasi ma jiro. Macallimiintan waxay macallimiintii la qaadan lahaa sanadkii 2021-ka. Annagu dee beriis ma qaybino, ardayda ayaan wax ku qaybinaa. Magaalada Boorama ay joogaan 2000 oo arday, waajibkana saarani waa 2000 ee arday si aanu macallimiin ugu heli lahayn. Haddii gobol keliya wada qaadan lahaa oo la odhan lahaa gobolkaas oo keliya bay ku wada qoran yihiin, horta baahidaasay ku salaysnaan lahayd ee wax si kale wax loo qaybiyaa ma jiro. Ka wasaarad ahaan faa'iido noogu jirtaa ma jirto in macallimiin inta la qoro ay geed hoostii ku shaxaan oo waxay qabtaan ay waayaan. Taas waxa weeyaan cid faa'iida ugu jirtaa ma jirto, hadday noqoto beeshan dhexe iyo hadday noqoto beelaha darafyadaba. Tiradii oo dhabana waanu haynaa, haddaa u baahataanna waan idinla wadaagaynaa. Gobollada Saaxil, Sool iyo Awdal iyo Selel iyo dee gobollada Xaysimo iyo Badhan iyo waxaan u malaynayaa waa markii u horreysay ee gobolka Badhan 16 macallin isku hal mar loo qoro, yada oo gobollada Oodweyn oo kale iyo Shiikhoo kale, magaalooyinku si ay u kala waaweyn bay dabcan u kala helayaan, ay u qoran yihiin saddex saddex iyo afar afar macallin. Macnaheedu ma aha inaanu gobolka Oodweyne ka jecel lahay markaa gobolka Badhan, laakiin baahidii baa xaggaa tagtay. Annagu baahidaanu raacnay.
Haddii xildhibaana ay hadlaan iyo haddii bulshada kale hadasho iyo haddii ay wasiirro hadlaan iyo haddii cid beeshaa ka soo jeeda gobolkaa degtaa ay hadlaanba, annaga waxaa nooga muhiimsan inaannu qiimayno ardayga galaaska ku jirana macallin aanu hortaagno xiisadda u dhiga, qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo tayadeedana leh. Taasaa horta muhiima inaynu isla wada fahanno. Niman qaylada noocaasa ama dee baaqyada noocaasa kale soo yeedhaya ee aan u malaynaya marmarka qaar inay dee waxyaaba kale ka dambeeyaana u diirnaxayana ma nihin. Waa garanaynaa halkan u soconno, baahidaas ayaanu daboolaynaa. Ciddii le baahidaasu ma daboolmin, su'aalaha waa ka jawaabaynaa.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.